Boqolaal dadweyne ah oo ay ka muuqato farxadda damaashaadka toddobaadka xorriyadda iyo cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey barxadda taalada Dhagaxtuur si madaxweynuhu uu u dhigo ubax micno weyn ku fadhiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ubax dhigay taalada oo dhowaan dib loogu dhisay barnaamijka Isxilqaan ee uu bilaabay madaxweynuhu. Inta madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sugnaa goobta, waxa uu marxabeeyey bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi u yimid inay dib u xasuustaan Dhagaxtuur. Muxiidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, taalada Dhagaxtuur.